Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waa idin salaamay. Ciid mubaarak meel alaala meeshaa joogtiin. Ma ahan marxaladan inaan ciid mubaarak idinku dhahayo, igama istaayishiin, waa idin imaanayaa, macmacan waa nii siinayaa, ciid mubaarakna waa nii dhahayaa insha Allah. Kul caam intum bikheer, kul sana waintum saalimiin, axbaab ilmuslimiin meel alaala meeshaa joogtiin. Maanta insha Allah kaliibyo waxaan rabaa inaan soo duubo hambalyo dhalasho, hambalyo aroos. Arooskaasoo ah waa nii horumarinayaa sidaad maskaxdiina u gashatiin walaashayda Atriisha Baadiyo Faatima iyo walaalkay Nuurdiin Key. Kuma iloobin, waan kuu soo socdaa, waan kuu hambalyeyn doonaa. Marxaladan hadda waa marxalad shaqo. Dhammaan asxaabteyda ciid mubaarak, laakiin mar labaad idinku soo noqon doonaa. Familkeyga dhammaan ciid mubaarak, friendskeyga ciid mubaarak. Waa idinku soo noqon doonaa anigoo maasha Allah oo shaqo kale aanan ku guda jirin oo maskaxdeyda ay idinka idin taagan tahay. Maasha Allah, abaayo oo youtuberka yaryar ah, Allah karaameeyo, ayaa waxay ugu soo xujeysatay cilaan. Ani cilaanka niyad ahaan bacda waa suubiyaa, wadnaha waan hayaa lagu suubiyo, laakiin Ilaahay ha ii dhaafo, gabar aan hadda ku ciyaaro ma haysti. Gabarteyda way yar tahay, sanaday jirtaa, sanad 2 sanana makuu fadhiisanayaan. Haddii 8 sano ay ahaan lahayd, iyadaaba gacmaheeda dhiiban lahayd. Saas darteeda xabiibtii, waxay ila noqotay inaan aan kasoo bixi waaye balantaadina ceeb ay igu noqotay. Wax walbo ii ahaato, gacanteyda hal xabo ayaa marsanayaa insha Allah. Asxaabta, saa u jeediin, gacmihii eberey noqdeen, sii jiko loogu wada, sii dalac loogu wada, waa gubahaya, waa kalaan kalmeen, waa kashiitooban iyo ka dhan, ma fahantay? Hadda marka insha Allah farantigaasaa ujeediin hadiyad waaye, maanta gacantii oo ka baxooyaa. 1 sano iyo bar waaye intuu gacantii ku jiro. Sax Aamina xabiibtii, 1 sano iyo bar maaho xabiibtii? Akiid walaashay Holand ka imaaday ayaa abti macaan oo inta noogu dhintay, Allahu naxariisto, markaasaa i siisay hadiyadan qaaliga ah. Maantay gacantayda ka baxaysaa, maasha Allah. Matuurooya cilaanka inta ka marsanayo ayaan inta sii dhigaa. Cilaan ma kasaayo asxaabta, kow ayaan idin boojaynin. Kan xataa wallaahi gacantay weligay in iska baxa ma rabin, maadaama ay hal gacan leh haddana aan marsanayo. Horta kow ma joogo cilaan maris, kasoo dhadhawaada. Waxaa ka horey inaan bacda suubiyo, waxaa ka horey maaskar inaan gacanta marsado. Gacanta waa xaalkeeda xaal waaye, wejigeeda waa uu mooyaa gacanta, mafahamta? Saasay u taallaa, eberkeeda waaye, qolfo iyo qorjujufyo iyada dhan waa ujeediin. Markaasoo waxaa marinayaa alaaba ani isku qastay, dilka Suudaaniya. Marka alaabtaas hadda ka hor waa soo geliyey yaa umaleynaa, may dilka camal waaye, laakiin maaskarada aniga aan qaso waaye, qof walba waa yaqaanaa. Daawada aan marsanayo waatan. Xabiibtiyey, balantaa inaan kaaga baxaan diidanahay maahine, cilaan ma aqaani. Okay, qof kastoo ashahaato islaam ah oo walaal ah, cilaanka ha igu soo xujeysto, dhiirnaana ii tahay, waayo wax aan aniga baranayo waa walaashay Holand deganaa. Ilmo badan oo gabdho ah ii qabto, Allah iigu xafido, Ilaahayna caafimaad iyo cimri dheer Allah ii siiyo. Gabdhahaasna waa uma marinayaa kuwo cilaanka macquul waaye, ilmo 7 jir oo cilaanka hami ulahoo jecel waa. Markaa Netherland tago waa uu soo babaashaalaa insha Allah. Marka hadda aniga gabartey waa yar tahay, soo walaashay gabadheedaa u aadaa oo uu soo marinaa insha Allah. Bismillah, bacdiyaa jaranuna. Asxaab Netherland kulligiin waa nii salaamay. Ukhtii, ciid mubaarak, kul caam antum bikheer insha Allah. Waa salaamantihiin heer Holland. Cali waa ku salaamay kulligiina, maasha Allah tabaaraka Allah.
Bacda ani bacdan waa iska dhaafi daada. Mar hore waxaan ku suubi jiray bacda oo buugaagta. Gabadhiina waa jiiftaa, ka faa'iidaysanaya. Walba waxaa isleeyahay, bismillah, bacda sii suubso. Qof walaalkaaga oo wax kugu soo xujeystay inaa oo isla weyne isgelisid amba yestid waa laga fiican yahay. Channelkeedaan niigu soo qorayaa meesha, please haddaa aragtiin soo booqda. Walaashiina waaye, Soomaali waaye, muslimad waaye, garabkeena waaye, idinkana garabkiina waaye. So channelkeeda waa kusoo qoraa meesha insha Allah, linkigaa soo saaraa, waa kaas. Asxaabta, waa kanaa bacdii walaacadaan wataa, maasha Allah, bismillah. Waxaa u malaynaa haddii bacdaba aad ka wadatid, cilaankana inaad ka wada doontid kala goosta. Maasha Allah, ciid mubaarak, كل سنة وانتم سالمين. Xabiibtidii, waa kana bacdii waa suubiye. Okay, haddaa rabtid sharoota ku xiranaysaa, wax dhib leh ma jiro, laakiin asxaabta igu tashaninaya, hal gacan lee marsa rabaa. Asxaabta hana igu qoslina please, ma aqaani, ha igu qoslina. Alif ba ta ja xaa aan ka dhigaa ani. Marka insha Allah qosol noo, ani ma aqaani, ma aqaanin, heer magaalnimaday ku jirtaa waan daad shay mahay. Kulligiina waa salaamantihiin, ciid mubaarak. Youtuberyaalka waaweyn kulligiina waa salaamantihiin. Shagligaan idinkuguma salaami rabin insha Allah, laakiin waa salaamantihiin insha Allah. Soo kaamirada waa damina, 7 daqiiqayba hadda marweysaa. Cilaana ma ii marsana, daawana iima qasna insha Allah. Asxaabta, waxaan sameynaa gacmaheyga qarfad waaye, saas waa ujeedino. Solna noqon weyno, solna noqon weyno. Okay, dhac, alaabta aan marin weyno waa kana. Gabadha aroosada iyo gabadha bilaa aroosadaba de intaa isku qabato, maasha Allah waaye. Alaabtan idinkaanan dhug u yeelanin maahin, ani waan suubiyaa, maasha Allah. Mar walbana waan ku dhiirigeliyaa gabdhaha, laakiin qof waxayn ka siinin ma usoo jeesihaysaa umaleynaa. Wow, 8 daqiiqay mareysaa kaamirada, waa inaan damiyaa. Asxaabta, gabadhay waa jiiftaa. Muddo wuxuu ii marsanaanaa kan 10 daqiiqo amba 20 daqiiqo, siday gacanta soft ay ku noqoto, gacanta siday soft ku noqoto insha Allah. Gabar walaashayaa shaqadan i gelisay, waana ku mahadsan tahay, maadaama ani alaabtan ay ii qasneed aan isdhuhuya gacmaha marso. Bal insha Allah markii khatar ay noqdaanna A B C D da oo giirgiirno. Marka oh, 80 daqiiqay maraysaa, 8 daqiiqo waa damina, waa damina, waa isku soo noqonayna. Waa iska soo dhaqay, waa ujeediin, liishay noqotay. Marka inta qalin anaa ku giirgiiray, laakiin saasay noqotay gacantii. Waa cabsanayaa cilaankan kastoo inuu iga biyo waa umaleysaa, waa ku shubay. Bismillah. Horta bacda iyo saa u xirtay iyo khatarta ka dhigay, waxaa loo maleeyaa qoftaan waa kala kacsan tahay. Ilaahay mana ceebeeyo, suuq anjare.
Waa kan furuq ah, bb waaye. Ma u maleynaya inay si fiican ii qaba doonto. Aniga maanta meesha ceebaan soo fadhiisan doonaa, ceeb yaa zero zero ceeb ah. Waa iga biyoobay. Madoobeysa kalena igama taale. So bismillah. Biyo ansaleel oo noqda, laakiin isoo duceeyaya asxaabta. Ani beertaa ku jiraa kowdha. Cilaankii oo iga biibiyoobay iyo naqshadii oo isku keeda darsantay, laakiin xujada waa kasoo baxaa. Ani kalsooniyaan isku qabaa inaa anigoo saan ah aan isu soo dhigo. Wax ma ah, beriyaan sixi doonaa, laakiin waa ka xumaha in cilaanka iga biyoobo. Asxaabta, challenge-gii inta ku dhammaado waa la difqooyaa, ma fahanteen? Aniga wax iga gale ma jirto quruxdiisa. Walaashay challenge-geeda inaan uga soo baxay muhiimadda saana faraq la igaga dhegan yahay. Marka bayoy, waa kana. Ani cilaan ma aqaani, anaa kaa qurux qurux jecel. Insha Allah ku raali ahaaw intaas xabiibtii. Channelkaaga intaan soo saari doonaa, wayna kusoo booqanayaan yaanaas inta ku xiran aniga iyo kalsoonideyda. Gacanta soo u dhaqile, soo u hargufi, aamus hooyo, soo u dhaqile iso ina khatib ma isla, laakiin inaa xishoodo ya kan ma qarihaay, waa nii soo dhigaale, saasaa loo hooroyaa bisinka. Mar kalaa xabiibti kan iyo kii ka qurux badan kuusoo dhigi doonaa. Kii dhiidi aadaa waay kan geeg dhib male malkale yaa khatarha ka dhige karaalahaw.